Dadka hantida leh iyo maaragtay dadka madaxda carruurtay dhaleen xoogaa ma ogtahay, dadka kale waa iskala waaweyn. Wiilkaana waxaa arka xoogaa iskibrinaya. Markaasuu inta u yeeray wuxuu yidhi, "Waryaahe, sida tan u dhaamo oo kibirkaan iska daa." Markaasuu yidhi, "War mayaada anigay garanay horta, ima taqaani miya? Dee nin aabbe waxaa weye madaxweyneha dhalay baa ahay," buu ku leeyahay. Wuxuu yidhi, "Wallaahi si fiican baan kuu aqaanaa, si fiican baan kuu aqaan. Maxaa yeelay asalkaagii waxaad ahayd biyo la qurumaysto, meni baa ka soo jeeda. Menidu waa aragtay meesha marka xaajiyaddaad u tagto meesha kaaga dhacdo, waa si fiican baa loo mayraa, waa la xoqaa. Hadda waa shay la qurumaysto, asalkaaga shay la qurumaysta ahay, aakhirkaaguna bakti la qurumaysanayaa tahay. Aakhirkaagu bakti soo urayaa tahay. Markii naftu kaa baxdo hadda maxaa noqonaysa? Ina ka aasawa yuusan noo soo urin." Inta u dhaxaysa marka manidaas iyo dhimashadana suuli socdaa tahay. Alfiir, Ilaahay baan kugu dhaariye, suuli socdaa unbaaba tahay. Suuliga waxaa ka soo kakamayso annagu maanu geyn, suuli socdaa tahay inta u dhaxaysa geerida iyo manidaas. Wiilkii madaxu hoos foorariyey, waa dambe uma laaban, waa toobad keenaa lihi inuu kibro mar dambe. Qof marka asalkiisuba manidaa la qurmaysta ahaa, aakhirkiisuna meyd ku dambeeya, aan waxba isku qaban karin, naftiisa badbaadsan karin, malakamood markuu u yimaado bakhtigiisa qofka anoo kuu jeclaabaa ku aasaya oo degdegaya inuu ku aaso. Qofkii kuu jeclaa dadka wax laguu qaban karaa ma jiraan. Inta u dhaxaysana dee xaarkaa socda iyo saxaradaa socda ah, wuxuu ku faano ma taallaa. Marka wuxuu ku faano ma taallaa. Wax lagu faano waxaa laga yaabaa kaa jirrida ah oo intaa jaadkii bilada daldalaya ha xumaysan, Ilaahay inuu hanuuniyaa laga yaaba, adigu uu kaa saramaro, Ilahay agtiisa uu kaaga baawar bato, kaaga sharaf bato. Marka hanuunka Ilaah baa iska leh. Koo laga yaaba 24-kaa sac inuu cibaado la imaanayo baa laga yaabaa kaas fasaadsan inuu ka suubanaado. Marka aduu qofna ha xaqir. Qofka kaa weyn dee cibaadadu kaaga horreeyey, islaamnimada ixtiraam buu leeyahay. Qofka kaa yarna dee waa kaa dembi yari, waa kaa dembi yari, ilaalin buu rabaa. Haddaa qof walba saa u ixtiraamto dee dhibba ma yimaadeen. Hadda maanta maxay maraysaa? Qof maskiina oo dukaankii iska gadanaya oo carruurtiisa biilka u raadsanaya oo ree hebel wax dilay, wax dilay aan waxba ka qusayn baa shan lagu dhufanaya. Haddana maxaa la leeyahay? Hadda qabiiladu markay diriraan, yaabka ugu weyn hadda wuxuu yahay nin baa qof islaama dilaya, wuxuu leeyahay waa cibaadaysta, ya waa cibaadaysta ku leeyahay. Cibaadadu xaggee joogtaa? Naar buu soo shaqaystay. Cibaadadu xaggee bay joogtaa? Naar buu soo shaqay. Waa arrimaha ugu waaweyn Soomaalida. Waxaa la odhan karaa qalbiga angegay. Xilligii Nabiyullaahi Maxamed uu la dirirayey nimankii gaalada ahaa bay ragga saxaabada markay qabtaan suura xumaynayeen, jirka ka saarayeen. Waaba qaabkii gaaladaba, qaabka hadda maaragtay Soomaalidu dhaqanka u dhaqmayso. Wax shareecada Islaamka la ogol yahay maaha. Qof islaam ah inta dulmi ku disho inaa haddana aad tiraa "Allahu akbar" ama waa cibaadaystay, lafteedaa dembi kala ah, lafteeda ayaa dembi kale kaba sii weyn taas, taasba waa ka weyn. Dadku marka labadaas u qaybsamayaan. Ilaahay wuxuu yidhi markuu hadlayey, "Yaa ayuha annaasu innaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa." Ilaahay wuxuu leeyahay, dadow, waxaan idinka abuurnay nin iyo haween. Nabillahi Aadam iyo Xawa baa laydinka abuuray. Halkaa markii la soo socday, "Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila." Ilaahay wuxuu yidhi shacab baa idinka dhigay, laamo, qabiilooyin, jifooyin. Sababta looga dhigay ma in lagu faanaa oo layahay reer Bini Fulaan, reer Xagar, reer Qurac, reer waxaas in lagu faano looma samayn. Ilaahay wuxuu leeyahay litacaarafu, inaad isku barataan oo qofka qaraabada ku ah, qofta xigtada ah, midka gayaanka ah, midkaan gayaanka ahayn, in lagu kala barto ayaa lagugu talagalay. Ee in lagu faano laguma talagelin. Qof qofka laan dheeraysan ma jiro ilaa taqwada Ilaahay mooye. Ilaahay muxuu leeyahay marka? Ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofka Ilaahay agtiisa ugu sharafta badan makhluuqa koonka ku nool waa qofka ugu cabsida badan Ilaahay. Laandheero laandheero dhale waa kaas. Laangaab laangaab dhale waayo shaydaana waa qofkii qof islaama kibir ku dilaya, haddana dhiiggiisa bannaysanaya. Qof islaam ah waxba kaa gelin. Shareecada Islaamku fiiri say u adkaysay. Qof hadduu qof dilo oo kas u dilo, asaga ha loo toogto wo.
Inaad xagga ka laabato mid kaleo walaalkiisa, mid kaleo maskiina shan ku dhufato, laftaada waa lagu dilaya. Fiir, laftaadaas waa lagu dilaya. Laftiisa xataa fawdo inaad ku disho lama ogola. Qofka kaa dilay laftiisa inta raadsata inaad fawdo ku disho shareecadu ma ogola. Waa in laguu soo qabto, waa in si nadaama lagugu wareejiyo, nadaam baa ku dilaynaysa. Laakiin laftiisa haddaa xagga ka laabatoo disho, laftaadana waa lagu jizaarayaa. Halkaasay maraysa. Xataa haddaad qofkaa cafido oo diyo ka qaadato, maal ka qaadato, hadhow haddaad meel ku aragto ma dili kadhib. Haddaad disho hadhow meel inta ku aragto adoo maal qaatay, laftaadana waa lagu tooganaya. Shareecadu se u adkaysa fiiraha. Arrintii sidaa ahayd baa maanta waxay iska noqota fawdo, mid kaloo maskiina iska dil. Soomaalida waxay tidhahdaa tuug lama hele walaalkii baa la helaa, moogta yaa tuug lama hele walaalkii baa la helaa. Waxay rabaa inay ku bannaystaan qof maskiina oo aan dembi gelin dhiiggii. Arrintaa waa arrin dulmiya. Abu Hureyra waxaa laga warinayaa nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayhi inuu yidhi: layantahiyanna aqwaamun yaftakhiruuna biaabaa'ihim aladiina maatuu inamaa hum faxmun min faxmi jahannam. Wuxuu yidhi nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh, dad way ka reebtoomayaan oo way ka reebtoomayaan ku faanaya aabbayaashood kuwaasoo dhintay.